Qaramada Midoobay ayaa soo saartay baaq ku aadan doorashada Soomaaliya. Waxaa warkaasi inoo haya wariyaheena Aweys Bashiir.
Xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa soo saaray war la xiriira doorashooyinka Soomaaliya, waxaana lagu sheegay in muhiim ay tahay saaxadda siyaasadeed ee dalka inay ahaato mid furan. War saxaafadeed ka soo baxay Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay in qabsoomidda doorasho loo wada dhan yahay ee ergerinta Soomaaliya ay qeyb muhiim ay u tahay bulshada rayidka. War-saxaafadeedkana waxa uu qornaa: iyadoo Soomaaliya ay isku diyaarinayso in ay doorasho qabato, Qaramada Midoobey ayaa maanta sheegtay baahida loo qabo in la xaqiijiyo in saaxadda siyaasadeed ee dalka ay ahaato mid furan oo ogolaanaysa in la muujiyo codka iyo aragtida kala duwan, taas oo qeyb ka ah geedi socodka dimuqraadiyadda. Si taas loo gaaro, in la ilaaliyo xorriyadda hadalka, rayiga iyo isu imaatinka. Saacadaha siyaasadda oo firfircoon waa mid ogolaanaysa islamar ahaantaasina dhiirigelinaysa ka qaybgalka dhammaan qeybaha bulshada, shakhsiyaadka muwaadiniinta ah, warbaahinta bulshada rayidka ah, hay-adaha dowliga ah iyo xisbiyada siyaasadeed iyo sidoo kale kuwa kaleba. Bulshada dimuqraadiga ah waa in ay ogolaato in si furan u muujiso aragtida kala duwan ee arrimaha siyaasadda, iyadoo xor ah, xayiraada ama dhibaateyn aysan jirin, ayuu yidhi ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey, xogeeyaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, James Swan. Soomaaliya haatan waxay u diyaar garoobeysaa doorashooyinka cusub ee 2021, 2022, iyada oona doorashadani ay noqon doonto mid u dhacda tii lagu doortay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Baaqan ka soo baxay Qaramada Midoobey ayaa waxa uuna kusoo aadayaa xilli dhowaan qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka ay sheegeen in ay u diyaarsan yihiin ka qaybgalka doorashooyinkan, waqtigeedana ay ku qabsoonto.
Golaha wasiirada ee dhowaan la magacaabay ayaa maanta lagu wadaa in baarlamaanka Soomaaliya la horgeeyo. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta oo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ka bisha 10aad 2020, lagu wadaa inay kulan ku yeeshaan xaruntooda Villa Hargeysa. Ajandaha kulanka maanta ayaa waxa uu yahay u codeynta xukuumadda cusub ee uu dhowaan soo magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo barnaamijka xukuumadda. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa qaar ka mid ah golaha wasiirada cusub iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ay yeelanayeen kulamo kala duwan, iyada oo golaha wasiirada magacaaban ay codka kalsoonida weydiisanayeen xildhibaanada. 19-kii bishan ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu magacaabay golihiisa wasiirada, kuwa oo haddii la ansixiyo aan waqti badan u haynin inay shaqada laga sugayo qabtaan, maadaama waqti xiliyeedka hay-adaha ee dowladda uu yahay gebagebo lana galayo doorasho. Qadka cusub ee maraakiibta Turkiga iyo Geeska Afrika ayaa qadka cusub ee maraakiibta Turkiga iyo weliba Geeska Afrika ka qeyb qaadanaya soo gaabinta safarada maraakiibta ayaa la hirgeliyay. Waxaa warkaasi inoo haya waryaheena Rijaal Cabdi Maxamed.
Markabkii ugu horreeyay ee nooca konteenarada qaada ee shirkadda maraakiibta ee dalka Jabuuti ayaa si gaar ah uga shaqeyn doona inta u dhaxaysa Turkiga, Jabuuti iyo Soomaaliya, isagoo shaqo bilaabay, sida uu shaaciyey safiirka dowladda Jabuuti u qaabilsan dalka Turkiga. Munaasabad Jimcihii ka dhacday dalka Turkiga waxaa lagu sheegay in tani ay yareynaysa waqtiga maraakiibta ay qaadan jirtay in badeecada ay soo gaarsiiyaan Soomaaliya, taas oo ahayd 35 maalmood ilaa iyo 50 maalmood. Haddana waxaa lagu soo kooba kaliya 9 maalmood ilaa iyo 10 maalmood, maadaama qadkan uu yahay mid u gaar ah dalalka Geeska Afrika iyo sidoo kale dalka Jabuuti, dalka Turkiga. Qorshahan cusub ee saadka waxa uu awood siinayaa alaabta in lagu keeno 9 ilaa iyo 10 maalmood halkii lagu keeni jiray 35 ilaa iyo 50 maalmood. Waa isbeddel weyn oo kordhin doona mugga ganacsiga ee u dhexeeya Turkiga iyo Geeska Afrika, ayuu yidhi safiirka Jamhuuriyadda Jabuuti u qaabilsan dalka Turkiga, Aadan Xuseen Cabdulaahi. Waxa uu intaasi ku daray qadka cusub ee maraakiibta oo ay aasaastay shirkadda maraakiibta ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti waxa uu si gaara uga shaqeyn doonaa inta u dhaxaysa Turkiga iyo Geeska Afrika, iyadoo leh laba markab oo konteenarada qaada, kaasoo midkiiba uu qaadi karo 11,000 oo tan ilaa iyo 20,000 oo tan.
Xaddiga ganacsiga u dhexeeya Turkiga iyo Geeska Afrika oo kala ah Jabuuti, Itoobiya iyo Soomaaliya waxaa lagu qiyaasay sanadkii 2015-kii 518 milyan oo doolarka Mareykanka ah, halka sanadkii lasoo dhaafay ee 2019-kana uu gaaray 846 bilyan oo doolarka Mareykanka ah. Safiirka ayaa ka hadlay in tani ay tahay mid u muuqata fursad weyn oo lagu soo bandhigayo wakhtiga rasmiga ah ee gaadiidka, islamarkaana lagu badbaadinayo cunista qarashka faraha badan ee badeecadu ay kusoo jirto qadka dhanka badda ah ee dalalka Geeska Afrika iyo weliba dalka Turkiga. Xiriirka u dhexeeya Afrika iyo Turkiga waxa uu xoogeystay markii shirkii ugu horreeyay iskaashiga Turkiga iyo Afrika la qabtay, laguna qabtay caasimadda ganacsiga ee dalka Turkiga ee Istanbul, iyadoo ay kasoo qayb galeen wakiilo ka socday 50 dal oo Afrikaan ah sanadkii 2008-dii. Shirkii labaad oo lagu qabtay magaalada Malabano ee dalka Equatorial Guinea sanadkii 2014-kii. Turkiga hadda waxa uu ku leeyahay dalalka qaaradda Afrika 42 safaaradood, kuwaas oo si toosa u shaqeeya.
Warar dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan kooxo hubeysan oo xalay degmada Dayniile ku dilay nin oday ahaa. Waxaa warkaasi inoo haya wariyaheena Axmed Tifow.
Allah u naxariistee, waxaa xalay degmada Dayniile gobolka Banaadir lagu dilay nin oday ahaa oo magaciisa lagu sheegay Xuseen Sheekh Maxamuud Sandheere. Sida goobjoogayaal ku sugan degmada Dayniile, gaar ahaan aagga uu dilka uu ka dhacay, ay Risaale u xaqiijiyeen, ninka ayaa waxa uu ku sugnaa geerish lagu xareeyo gawaarida oo ku yaala xaafadda la yidhaahdo Gurdamac ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Kooxaha hubaysan oo watay bastoolad ayaa waxa ay qeybaha sare ee jirkiisa kaga dhufteen dhowr xabadood, waxaana marxuumka, Allah u naxariistee, uu goobta uu ku geeriyooday. Ciidamo ka tirsan kuwa amniga ee degmada Dayniile ayaa gaaray goobta uu dilkaasi ka dhacay, waxaana ay halkaasi ka sameeyeen howlgallo kooban oo la sheegay in aysan macno badan ku fadhin, kuwaas oo ay sheegeen in goobta dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo isku socodka dadweynaha ay muddo daqiiqada ah hakadgeliyeen. Maamulka iyo saraakiisha booliiska degmada weli kamaysan hadlin dilkan, mana faahfaahin sidoo kale howlgallada koobnaa ay ka sameeyeen aagga uu ka dhacay dilka kooxaha hubaysan ay u geysteen Xuseen Sheekh Maxamuud Sandheere, waxaana jirin ilaa hadda cid lagu soo qabtay dilkaasi oo tuhunno ciidamada booliisku ay geliyeen. Muqdisho waxa ay maalmihii lasoo dhaafay u muuqatay in ay ka yara xasilooneed sidii hore, iyadoo ay xusid mudan tahay in ay aada u yaraadeen falalka toogashada ah ee kooxaha hubaysan ee aan la garanaynin ay ka geystaan Muqdisho, waxaana jirin ilaa hadda cid sheegatay mas-uuliyadda dilkaasi loo geystay ninkaasi daad ahaa ee lagu magacaabi jiray, Allah u naxariiste, Xuseen Sheekh waa Sheekh Maxamed Sandheere.
Maamulka Galmudug ayaa faahfaahin ka bixiyey caruur ku geeriyootay gumac madfac oo ku qarxay. Waxaa warkaasi inoo haya wariyaheena Cali Xasan.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Galmudug ayaa faahfaahin ka bixisay caruur ku geeriyootay gumac madfaca kula qarxay gobolka Galgaduud ka oo ay garaacayeen. Gumaca madfaca ayay caruurta kasoo hoos qaadeen geed hoostiisa oo ku yaala magaalada Bangeele ee gobolka Galgaduud. Wasaaradda ayaa tacsi u dirtay ehelada caruurta, waxaana ay sheegtay in ay bixin doonto wacyigelin ku saabsan ka hortagidda waxyaabaha qarxa. Ardaydan geeriyootay ayaa kala ah Cabdulaahi Shukri Maxamed, wuxuu dhiganayay fasalka lixaad; Axmed Weli Qorane Nuur waxa uu dhiganayay fasalka afaraad; Sharmaarke Cabdiqaadir waxa uu dhiganayay fasalka afraad; Kaamil Daroor Maxamed Cali waxa uu dhiganayay fasalka saddexaad. Ardaydan ayaa dhammaantood ahaayeen kuwo wax ka baranayay gobolka Galgaduud oo dugsiga hoose dhiganayay.
Weli waxaad la socotaan warka subax idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa. Markaana qodobada caalamka. Mareykanka ayaa dowladda Masar ugu baaqay inay burburiso biyo xireenka ay sameyneyso Itoobiya. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa caro xoogan u muujiyay Itoobiya Jimcihii sababo la xiriira biyo xireenka ay ka sameyneyso webiga Niil, wuxuuna soo jeediyey in Masar ay burburin doonto. Trump ayaana hadalkan sheegay isaga oo ku dhawaaqayay heshiis ay xiriir ku yeelanayaan Israa'iil iyo Suudaan, oo sidoo kalena cabsi xoogan ka qabta in biyo-xireenka uu yareyn doono biyaha ay ka hesho webiga. Waa xaalad aada halis u ah, sababtoo ah Masar uma dulqaadan doonto, ayuu yiri Trump wariyaasha ugu sheegay ee Aqalka Cad, iyada oo telefishinka ay ku jiraan hogaamiyayaasha Israa'iil iyo Suudaan. Way burburin doonaan, waana sheegay, si cadna waan u sheegayaa, ayuu yiri. Masar way burburin doontaa biyo xireenka, waana inay wax ka qabataa, ayuu yiri Trump. Waxay ahayd inay ka hortagaan kahor inta aan la bilaabin dhismaha biyo xireenka, ayuu yiri Trump, oo muujinayay in Masar uu qalalaase ka jiray markii la bilaabayay dhismaha biyo-xireenka sanadkii 2011-kii, xilligaasi oo la riday dowladii ee Masar ee Mubaarak. Trump ayaana xulufo dhow la ah madaxweynaha Masar Cabdalla Fataax Al Siisi.